Holac intaa leekaada dee abudkay manarag.
Laakiin aqalkaasoo iswada qabsaday oo aan baktiinan oon dee baktiin kari weynay oo mar dambe boombiyeygii naga raago, mar dambe noo yimiday un baan walaal ku war helnay.
Dee dadkii wuu ku gubteen kolkaa, waxa laga qaban karaynin may jirin.
Kulli shay sabab Ilaahay sabab buu ka dhigay halkaa inay ku wada dhammaadaan, shanta qof halkaa ku dhintaan. Waxaan ku cidimay ogeyn. Kolkii dambe la baktiinayeen annagu nimidaan jaarkii baan nahay, aan kusoo yaacnay dabkii baktiinanay un baan mar dambe ogaanay intuu mimeeri bahalkana naga raagay, muxuu ahaayeen bidmayskuna uu naga raagay. Marka Ilaahay wuxuu nagu ogyahay dadkaasi inaanan waxba ka ogeyn, waxaan wax gubina maan ogeyn, dabkii oo iswada qabsaday oo meesha isla wada gubatay oo waxaan ku dhaanu baktiiskii ayaanu kusoo war helnay. Baktiiskii intii aanu ka baktiin karin waanu ka baktiinay. Marka walaal, waxba Ilaahay waxa weeye qadar Ilaahay, Ilaahay ha u naxariisto dadkaasi, qadarin baa helay walaal. Wax qadar ku dhacay mooyaane wax kaloonu garanaa ma jirto.
Way markii aad meesha timaadeen, markii aad baktiiseen, wax nolola moogu tagtay?
May walaal, wax la wax iswada haysto oo qabsaday oo dee gubtay mooyaane wax nooli may jirinba. Mar qura iswada qabsaday aqalku gebigiisuba.
Gudaha gasheen?
Markaanu gudaha galnay.
Dadka sidee
Dee maba gudama ma jiro, gebigiisu wuu isku fadhiistay aqalku gebigiisuba aqalku wuu isku fadhiistay, meel nooli may jirin. Markaa mar quraatuna dabka wada baxay, inta mar quraatuu dabka iswada qabsaday, markaa wax nooli may jirin walaal.
Markii dadka la soo saarayay maaragtay?
Markii meydkii lasoo guray un baanu ka war helnayba inuu dadku meyd ku jiraba, inuu dadku ay meesha dadka ku jiraan. Markaasaanu ogaano waxaan ku baro dilaacnayba. Waa qadar Ilaahay walaalo, Ilaahay baa ugu talagalay inay halkaa ku hoydaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay walaal ha
Qoyska halkan markii hore ku noolaa ka warran?
Qoyska halka ku noolaa waxaa weeye inan iyo hooyadeed iyo hablahoogii, walaasheed, inanteedii oo la saddexana iyo walaasheed ayay walaal haayeen. Iyaduna markaa aqalkooda gelayeen, waayo aqalka qoyskii hooyadeed bay ahayd. Haa, halkanun bay ka shaqaysanayeen, halkanun bay maxaa dhahdaa ay ku sameynayeen baalkii, haa.
Maxay markaa ka shaqayn jireen?
Waxay bahal yar waxay ku dubayeen walaal, quraac yar bay dubi jireen, quraaca yar bay nolol maalmeedkeed kala soo baxayeen. Marka waxaana may shidin oo subax horay ahayd dab la shiday oo halkaa ku dhacay oo ay aqalkaas ku gubay muu jirin. Waxaan leenahayn inaanu leer yahayn baan lagu malaynaa walaal, haa.
Waa gartay. Haddii markii dadku inta badan waxay leeyihiin wax loo badinaya fiish baa ku qaraxday, idinku maxaa?
Wallaahi fiishtaasa wallaahi ma garano walaal, ma garano wax loo xugubay, laakiin aqalkaasoo iswada qabsaday oo aan baktiinan oon dee baktiin kari weynay oo mar dambe boombiyeygii naga raago, mar dambe noo yimiday un baan walaal ku war helnay.
Waxaan arkay dabka oo iswada qabsaday oo meeshu isla holocday unbaan anu arkay. Markaana dadku way kusoo yaaceen, waxna lagama qaban karin, dabkii inuu iswada gaadhay.
Adigu xaggeed ku sugnayd markaa?
Anigu iskuulkan ku sugnaa.
Oo iskuul u dhow markaa halkan?
Iskuul meesha u dhow buu ahaa. Kolkaa markaan kusoo yaacneen dabkii iswada qabsaday. Dee saasuu arrinku ku dhaco.
Markii aad meesha timaadeen maxaa laydiin sheegay?
Dadkii ku Dee dadkii wuu ku gubteen kolkaa, waxa laga qaban karaynin may jirin, hoostana waxa kaga xidhnaa silsilada. Sidaasay dadkii ku gubteen kolkaa, qadar lacani way ahayd.
Ii waran, maxaad arkaysay?
Ku warramaya meesha horta dad masiiba ka dhacday. Masiiba aan yarayn ayaa meesha ka dhacday. Dabkani salaada subax markaan kusii soconnay, dee inkastay madow tahay oo habeen tahay, waxba lama arkayn markaa. Markii ka soo baxnay aan bartan marayo, maan xagga eegay, waabaa holac isqabsaday. Ku yaacnay. Dadkii masaajidka soo dareeray iyo taararka iyo waxaan soo wada kacay, waana habeenbaa. Dee cid wax ka qaban karto aadami ihi ma jirto. Dabeetana dee sidii loo daawanayey ee xaafadihii de wixii ay karayeen qaar biyo la soo yaaceen, mabaaldi yaroo xaafad laga soo guray baa holac isqabsaday, baktiinaya lagu shaydhshayd, qayladu isqabsatay, wax walba qortiba qoradii demdemiskaa timid. Qoradii demdemiskaa malaa in 30 marina tuubooyinka dabada u qabtay. Qoladaasaa dabeetana ayaa dee dabkii demiyey, meydkiina iyagaa soo saaray, bannaanka soo dhigay meydkii. De wixii dab bislaaday oo aanad inuu qof yahay iyo in kale aanad garanaynin. Waxaanay ahaayeen shan qof, saddex caruuroo walaalaa iyo hooyadood iyo habaryartood ba ahay. Habaryartood inan aan weli reer yeelaninoo gashaanti ah ayay ahayd. Xalay maayo habeen hore caweyskii dukaankan alaab ka soo qaateenoo anoo halka fadhiya ayaa Axmed oo iska warran lahaynoo waa nabadii soo nabad qabtaan iyo haa waa nagan jaarka tay isu muuqan. Waxa weeyaan yow amarada dee Ilaahay baa iskale, qofkana in loo soo jira Ilaahay unbaa garan kara.
Aadama ma garan karo. Markaa reerkaa aad baan ugu tacsadaynayaa, geeri murugale, naxdin murugale. Saaka markaan holacaa iyo waxaa arkay, maanu quraacanin maanta, maanu qadinin. Imkaan yar jibsado waan soo kacayo, argagaxan qaaday. Soomaalida waxaan berigii hore ka maqli jiray mahmaah baa odhan jirtay: "Geeriinimaanad garanayniyo geel jire Ayay ku fiican tahay bay odhan jiray.
Ay ku fiican tahay."
De carruurtii yaryarey, saddex yara carruura mise wax yar bay ahayd, labada kale madarasitali dhigan jireenu. Aroortii markay tegayaan halkan hortayday soo mari jireen, duurkii markay soo ruwaxaan halkan hortayday soo mari jireen. Reerkuna reer iska danyaro aan waxba buu haayo. Inanta iyo islaantan hooyada ah ee imkaa soo marteen halkaa geedkaa sogsoga ah ee masaajidka soo jeeda ayay waxaan yara carruurta cunto quraacan iyo waxaa ku iibin jireen. Markaan yow Ilaahay waxaan uga rajaynayaa islaanta iyo ehelkii iyo walaalahood iyo ummadda islaamka aba inuu Ilaahay islaantaa wax khayr qaba iyo iimaan saadiqa ugu bedelo. Cimrigay maran waa markii ugu horreysay koobaad. Guryo gubtay waan arkay, qaar baan xiitaa ka qayb galay daara ah, laakiin qiiqda daaqadaha iyo meelaha ka soo baxaya mooyaane, holac intaa leekaada dee abudkay man arag.